Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Venezuela xukumay, madaxweynihii Venezuela ayaan rabaa inaan ka hadlo, Nicolas Maduro mise Manduro wey, ma aqaan. Nicolas Maduro, I think inuu saa yahay ay tahay. Marka ninkaasaan rabaa inaan ka hadlo, sida loo ihaaneystay, sida loo bahdilay, sida loo galay. Waa wax lala yaabo runti. Waxa weeye Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo, maxaan ku dhahdaa, Israel waa isku dhaqan, waa isku dabeecad, waa maafiya, waa tuugo. Waxay dhacayaan waa dal islaameed, waxay ku qabsanayaan ninkii iska lahaa dalka. Hadda ka horna waa sameeyeen, 100 jeer bay sameeyeen. Waxaan ogeyn Afghanistan inay ku duuleen, waxaan ogeyn Ciraaq inay ugu marmarsiyoodeen waxay haysataa hub kiimika ah oo dadka ku layso. Waa tii sidii la okeyto loo ihaaneystay madaxweynihii Saadaam Xuseen ee Ciraaq. Waxaa weeye meel walba ayagaa ku diraaya, xataa dadka islaynaya, dowladaha islaynaya, shacabkii dowladda isku kacsan qayb bay ka yihiin. Inkastoo, maxaan ku dhaha, dictatory ay ahaayeen dadka kani. Waxa weye waa ogtihiin sida loo galay ninkii, maxaa la dhahaa, iisheg, Libiya haystay, Mucamar Al Khadaafi, sida loo galay waa ogtihiin. Bahdilka iyo rafaadka iyo silac iyo siduu u dhintay, dadkiisaa dilay oo loo adeegsaday. Horta ninka madaxda ah markuu dictatori noqdo, dadkiisaa naca. Cadowga ugu horeeya uu yeelanayo waa dadkiisa, waayo isagaa isku diray, isaga ayaa isku diray, isaga ayaa dadkiisa gaajada ka saari waayey, isaga ayaa corruption miira noqonaya oo corruptionistayaal bay noqdeen. Wax walba famligooda, reerahooda, guryahooda, ilmahooda, naagahooda, qaraabadooda, qabiilkooda ayay siinayeen. Marka inkastoo Mucamar Al Khadaafi siyaasad kale oo kasii weyn laftirkiisa lagu haystay, waxna waa dhici jira, nin gacan bira ku haya dalkan wuu ahaa. Waxaa lagu haystay lacagta, wuxuu bedeli lahaa lacagta doolarka ayuu bedeli lahaa, oo uu rabay in dahab lagu kala iibsado wax Africa oo dhan, inuu Africa ka saaro doolarka ayuu rabay. Dee doolar adduunkaa lagu haystaa, sanka waxa adduunka looga haysta waa doolarka. Doolarka qofkii isku taataabta, waxaa weeye dibidan waa kusoo cararayaan, dibi kibirta weeye oo adduunku iska celin waaye. Cid ay daynayaanna ma laha, cid ay dhaafayaanna ma leh. Waa ogeydeen kii Bush uu dhalay wuxuu sameynaya, waxaas isagaa sameeyey. Maraykanu ahaa, madaxweyne Maraykanu ahaa ninkii Bush wiilkiisa. Haddana waa ujeedaan kan kii ka horeeyey Bidenna wuu la shaqeynayay qolyahan Bariga Dhexe gumaysanaya oo raba inay qabsadaan Bariga Dhexe oo dhan iyo meel walba sida Maraykanka. Waxaa weeye marka waa isku dhaqan, waa isku dabeecad. Haddana Denmarki bay u dhaaranayaan, ciday kala jecel yihiin ma laha. Meeshii dhadhama lagu sheego ayaga waa tegayaan, meeshii dan ka gasho way tegayaan. Ninkan Venezuela xukumo waxaa lagu haystay shidaalkiisa. Shidaalka sidee Ruushka iyo China uga iibin kartaa? Sidee China iyo Ruushka ula noqon kartaa saaxiib? Sidee ula, maxaa ku xiran kartaa? Anaaba kaaga dhowe yaa America joogee, maxaa aniga iila xiran weyde? Dee adiga haddii aan lagula xiran karin, haddii aan saaxiib lagula noqon karin, haddii aadan hiil lahayn, Maraykanku hiil ma laha, anytime kugu soo jeesanaya.
Exactly, waa isku dabeecad ayaga iyo qolyahaas Bariga Dhexe xukuma. Waa isku dabeecad, waa isku dhaqan, waa maafiyo, maafiyo weynaato wey. Dal ma aha, waa maafiyo, waa dalal dalal kale jaqaya oo ku dul nool. Inkastoo Yurub oo dhan ay noocaas tahay, oo reer galboodka o dhan ay noocaa yihiin, oo maxaan ku irahdaa, Afrika waa aragteen yarkii yaraa ee Ibraahim Traore way ku dhegan yihiin. Waxaa midoobay, waa ogtihiin, Maali iyo Burkina Faso iyo wadan kale, waa ilowsanahay magaciisa, waa laqsanahay, sorry, ayaa midoobay oo mid noqday oo xag walba inay iska taakuleeyaan raba, iska saaray Faransiiski dhuuqaye, dhiigooda jaqaye, gafanaha ku noqday. Maxaan ku raha, ayaga xor lagu sheegaya aanay xor ahayn oo weli gumays ku hoos jiraan oo uusan ka cag bixin oo uusan ka hoos bixin, uu sidaa ugu u jaqayo hoosta uga jiray. Wax walba khayraadkooda, resourcekooda uu qaadanayay, uu dalkiisa gelinayay, uu dalkiisa ku dhisanayay. Marka waxaa weeye dalka Maraykanka hadda wuxuu ku dhegan yahay Greenland oo Denmark ay leedahay ayuu ku dhegan yahay. Ruushka waxaa la sheegayaa in markab uu leeyahay ay qabsadeen hadda, sidaasa suuqa ka jirta, sidaas ayagoo baacsanaya noogu dambeysay oo way baacsanayaan laleeyahay. Marka way qabanayaan maadaama oo uu, maxaan ku raha, Venezuela uu ka shaqaynaya, uu ahaa markab xamuul ka qaada. Marka waxaa weeye hadda waxaa weeye ninkii oo bahdilan oo rafaadsan, naagtiisii la jiidjiidayo, guriga loogu dhacay. Yaa sameeyey? Dadkiisa. Asagaa isu keenay dadkiisa. Hadduu jacayl ka samaysan lahaa, hadduu soo dhaweysan lahaa, hadduu gaajo tiri lahaa, hadduu shaqo abuur u samayn lahaa, hadduu iskuullada iyo, maxaan ku dhaha, caafimaadka uu ka caawin lahaa, dadkiisa ma ay kaceen? Way garab istaagi lahaayeen, way garab istaagi lahaayeen, hoostoodana lagalama baxeen, manay ogolaadeen. Laakiin isaga laftirkiisa doqonimuu sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuu iska jiifay. Nin loo soo dhaartay oo ninkii waalnaa wild animalkii uu usoo dhaartay oo iska jiif, bal adinku ka warama. Waxaa la rabay intaa ka hor inuu meesha ka jaqaafiyo oo dad aada ugu kalsoon yahay uu raadsado, uusan qaarka uu ka shakisan yahay uusan soo dhaweysan. Waxaa la rabay meel uu ku dhuunto inuu samaysto. Waxaa la rabay, maxaan ku idhahdaa, inuu difaac adag xirto. Ma uu samaynin. Gurigiis isagoo dhex fadhiya ayaa laga soo dhex qabta. Bal ka warrama, waa nin loo dhaaranay oo public looga dhaaranay oo loo sheegay. Hadda waa la maxkamadaynaya, waxaana loo wadaa xabsi, waxaana laleeyahay oo lagu maxkamadaynaya waxyaabaha ay dowladaha kale ay dembiga uga dhigaan, ayaguna ay sameeyaan, ayagana ay first ka yihiin. Ayaga hadda waxay sameynayaan muxuu yahay? Waxa hadda Maraykan uu sameynaya maxay tahay? Waxay ku leeyihiin dictator wey. Okay, dictator ha ahaado, adiga miyuu ku xukumaa? Dalkaaga miyuu xukumaa? Dadkaaga miyuu xukumaa? Ma adu dalkaagu ka dhasha? Ma sharcigaagu haysta? Maxaa ka rabtaa? Dictator hadduu yahay, dadkiisa ha xirtaan, waa la iska qabanaya. Haa, dadkiisa ha iska qabtaan dadkiisa, sida Burkina Faso uu Ibrahim Traore uga qabtay ninkii hore ee xukumay ee dictatoriga ahaa ee corruptionka eber kaga dhigay ee la xirtay Faransiiska iyo reer galbeedka oo dhaqaalaha keliya u jeeday iyo maxaan cunaa, maxaan qaataa, maxaan xadaa, maxaa iga galay dadkan. Waa dadkiisi hadda, waa dalkiis. Daawanayo waa dalkaagii, ya daawanayo waa dalkaagii. Ma noqon kartaa? Waa maya. Waxa weeye dadkaaga Damiira leh waa iska kaa qabanayaan marka. Laakiin adiga dal kalaa ka timi, maxaa kaaga jiro? Adigaba corruption baa u socotaa, shidaalkoodaad rabtaa inaa xaddo, waxoodaad rabtaa inaa qaadato, maxaan ku dhahdaa, badahoodaad rabtaa inaad qabsato, waxaad rabtaa dhaqaalahooda. Haye, tuug ma tihid? Tuug baa tahay. Maraykan waa tuug, reer galbeedka waa tuugo, ha dictatori wey, ha corruptionista weeye. Ha ayaga wax ka corruption badan male, wax ka tuugsanna malaha. Tuugadooda banaanka ma soo dhigaan, ma sheeg sheegaan, mar kastana waxbay xadaan. Ogaada, qof ajnabi ah hal shilin ka xaday waxaa laga dhigaya laban laab millions oo xadaa la leeyahay. Wax hadda Soomaalida haysta wey oo loo baacsanayo waxaa weeye. Marka siyaasadna way ku jiraan Soomaalida, waxa loo baacsanayo siyaasadna waa ku jirtaa. Ha waxaa la rabaa labadan magaalo in laga xoogo Soomaalida, xisbigan kale inuu qabsaduu rabaa. Tan kale, waxyaalihii Saylac ka socday iyo waa isku xiran yihiin. Waxaan Soomaalida waagii ay badda Etoobiya tir waa qaadanaya, waagii waxaa kacay dadka dibadaha jooga, waxaa u hiiliyey dadkooda baasaboorada waaweyn ee Maraykanka leh ee madaxda ah iyo meel walba jooga ayaa u hiiliyey, banaanbaxyo sameeyey. Marka waxaa la rabaa in aanay isu hiilin Soomaalida, waa la kala qaybiyey. Waa taas Somaliland laleeyahay waxaa la siiyey, maxaan ku irahdaa, xornimo. Xor Ilaah baaba naga dhigay oo maalintaan saa u dhalanaan xornaha ahayne, waaba la yaabana xornimadan la siiyey. Yaa bismillaah, xornimo oo kale ka dhigan tahay oo kale inay cadaadis ku jireen, inay cabur ku jireen, in ay halkaasaan taagnayn, waa cabursanayn, waa nala maqli waaye, albaab walbaan garaacan, waa nalaga furi waaye bay ku leeyihin. Waay albaab walba u garaacaysaa? Soomaali kuma haysato, qoondadaada way ku siiyaan, kuma soo weeraraan, kuma laayaan, kuma dilaan. Siyaad Barraa idilaa tiri, waxaas waa laga soo gudbay, 40 sanay maraysaa. Marka waxa aa xornimada aad raadinaysid in lagu soo dhaweeyo oo ayaan la yaabanaa. Marka waxaa weeye, runtii sharci kama jiro adduunka, waxaa ka jira lawgi jungle-ka. Lawga jungle-ka, animalka maxay sameeyaan? Midba midku ka xoog weyn yahay ayuu cunaa. Marka hadda adduunkii midba midku ka xoog weyn yahay ayuu cunayaa, ayuu dilayaa, ayuu boobayaa, ayuu xoogayaa, ayuu wixiisa qaadanayaa. Waa like that. Dadkii waxay u dhurteen xayawaano. Waagii adigu waxaa la joogaa 19 centurygii, 18 centurygii, markii ma xasuusataa, laba nin ayaa lagdan meel lagu xiraya. Markay lagdamaan mid ayaa la dilaya. Marka la dilo kii laga adkaada libaaxyaa lagu soo dan jiray. Dadka way daawan jireen ilaa uu ka dhameeyo libaaxaas, libaaxyadaas ay cunaan. Marka dhaqankaas ayay lahaayeen dadkan cadaanka ah. Qoorta inta qofka laga gooyay oo qori la suri jiray, guryaha hortiisa iyo meelaha la suri jiray, la safi jiray. Naagaha barqadii ayaa inta qofka suuqa lagu dilo naagta laga qaadan jiray, laga xoogi jiray, laga kaxaysan jiray. Naagtii oo qaylinayso oo dhahaysa ninkaygii aa la dhihi jiray, shatabnaaya ninkaagi kaasu ahaa, anaa hadda ninkaagi ah. Ayagoo nool naagaha ayay dili jireen. Waxaa jiray boqor wadankan, taariikhdiisa buugta bay ku qorantahay, maba la qarinba. Lix naagoodu dila, tii toddobaadu daystay. Waayo gabdhahay u dhalaayeen, gabdhaha ma rabin. Meeshaan hal naag haddaa guursatidna inaa furtid ma aha. Marka maxaa la sameeyey? Wuu dilay. Markuu dilo khalaas, tu kala guursanay, cid la hadashana ma jirto. Sharcigaasoo kale marka dadkan sharciyadaasay ku dhaqmi jireen. Wixii bay rabaan marka inay soo celiyaan, gumaysigii bay rabaan inay soo ceshaan. Dadka Afrikaanka xoogga lagu soo kaxaysan jiray, diinta laga bedeli jiray, magacyada laga bedeli jiray, qabiiladoodii la tirtiri jiray. Maxaan ku irahdaa, isha Qoorta biro iyo lugaha iyo silsilada looga soo xiri jiray, kii baktiyana ay webiga ku tuuri jireen iyo badda iyo inta la soo socda ay soo wataan, guryaha iyo uga shaqayn jireen, beeraha iyo, maxaan ku idhaha, warshadaha iyo jidadkan laamiyada iyo ay ku dhisan jireen, warshadahay ku dhisan jireen. Dad xoog waaweyn ahay. Marka dadkii kusoo waxaasay rabaan, waxay rabaan dalalkii inay dib ugu noqdaan. Waxay rabaan khayraadkay ka samri la-yihiin, ay ku ogyihiin meesha inay qaataan, inay qaataan ayay rabaan oo iyagu ku noolaadaan. Dadkan nolol dad kale uma ogola, uma ogola. Haddii laleeyahay waxay samaysteen sharci oo, maxaan ku dhaha, kala dambeyn, sharcigooda wuxuu u shaqeeyaa ninkaas cad ayuu u shaqeeyaa. Adiga xoogaa yar ma aragtay, wax yar ayay iskaga kaa celcelinayaan, wax yar ayaa kugu caawinayaan oo ah munaafaqad. Xilligay kula sugayaan waa xilliga hadda taagan oo kale, naaw xilliga taagan oo kale. Afghanistan lagu duulay, maxaan ku idhahdaa, iisheg, dhulkan iisheg oo Falastiiniyiinta lagu duulay, la qaatay, weliba ayaga dadkii la dilayaa, la rabaa dhulkoodaba in laga soo raro oo meelo kale loo soo raro dadkii dhulka lahaa wey. Marka hadda Venezuela waa ujeedaan, waxeediyaa qasab looga qaadanayaa, waxaa loo dhaaranayaa Greenland oo wadan kale leeyahay. Marka wixii bay rabaan inay soo ceshaan gumaysigii. Marka waxaa weye sharciga jungle-ka ayaa bilaawday ahey. Marka waxaa weye cid walbooy cidna ha aamin. Ani waxaan jeclaan lahaaba in Maraykanka adduunka oo dhan uu kasoo horjeesto. Maxay uga baqayaan? Intay isku duubsamaan ee mid noqdaan adduunkao dhan, ilaa ninkan adduunkao dhan ammaan kama helayo. Ha ka yaabin inaa ammaan ka heshid, ha ka yaabin inaa ka badbaadid, ha ka yaabin asaga iyo kuwa uu dabada ku wato. Marka waxaa weye biyo intaanay kusoo gaarin layska moosaaye. Adduunkao dhan may dilayaan Maraykanka. Marka wadamadooda dhan ha laga soo wada eryo, ha lasoo saaro, maxaan ku irahdaa, ha layska soo saaro waxa u jooga ee safaaradaha iyo u joogaan iyo qunsulada iyo kulli ha lasoo saaro, cilaaqaadka ha loo wada jaro, cagna yuu soo dhigin wadankaaga. Sidaasaan jeclaan lahaa in la sameeyo, laakiin hade yaa sameynaya? Yaa sameynaya? Dadki waxay noqdeen fulayo. Carabtaas la baadaya daacadka baadaas iyo ay u shaqaynayaan oo walaalahood hortooda lagu cunaayo. Ka waran la faanayo, weliba lagu faanayo waxoodii, waxoodii lagu faanayo, laleeyahay intaasoo bilyanaan ka qaaday, way ku qasban yihiin inaan ka qaado, ha haddii kale maba sii joogayaan. War adinkuna dadow isdaaye, heshiiya, walaalooba. Waa u jeedaan Soomaaliyay, waa u jeedaan adduunkii, Muslimiintooy, waa u jeedaan adduunkii. Midooba, hal noqda, meel uga soo wada jeesta cadowgan idin wada cunaya. Cid idin dhaafaysa malah, cid ka badbaadaysa maleh. Yurub baan ka badbaadayn. Wara Yurubtii baa baqays, cadaankii Yurubiyankii, qaaradda Yurub ayaa baqaysa oo Greenland loo soo dhaaranaya. Oo maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, maanta waxay haystaan oo badan aanay jirin. Qaarkood nuclear ma haystaan, geedkan la isugu hanjabayo oo la isugu faanayo ma haystaan. Marka waxaa weye dad naga dhaqaalo badan, naga, maxaan ku rahdaa, hub badan ayaa baqaaya. Marka waxaa dibi lasii daayo wey. Waxaan caqli ma joogo, caqli ma leh. Caqli hadday leeyihiin ummadday ammaan siin lahaayeen. Qofka caqligale waxaa lagu gartaa ummaddu daayaa, qof biis ah. Walaanii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Share, comment, subscribe iyo like nala saara. Waan idin soo dhaweynayaa. Ka hadda asalaamu calaykum.